Taageerayaasha xisbiga ee Wadani ayaa dalka UK ku qabtay munaasabad ay ku bogaadinayaan qabsoomidda shirweynihii labaad ee xisbigaasi oo dhowaan lagu soo doortay guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ku-xigeenadiisa. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ku lamaanayd munaasabad lagu soo dhoweynayo taageerayaasha xisbiga ee Wadani, kuwaasi oo horey uga tirsanaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, balse haatan cududooda taageero keenay xisbiga Wadani. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka UK, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga ee wadanka UK, xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, waxayna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku ammaaneen go'aanka uu ku wareejiyey jegada guddoomiyaha xisbigaasi.
Dhawaada xalfadan aan u qabanayno caawa shirkii ka dhacay, shirkii labaad xisbiga Wadani dalkii hooyo Somaliland. Muxuu ahaa, madaxda sare xagga wada fadhida. Waxaa naga jooga caawa xildhibaan, muxuu ahaa, xildhibaan Qaasin oo dee wadankii hooyo nooga imaaday, iyo madaxda sare, wasiirkii hore, xildhibaankii hore Cabdiraxmaan Xoog, Xasan Khaliif iyo caaqilka, kulligii kusoo dhawaada. Kolley dee wax badan ma dhehi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan hambalyo dirno shirkii ka dhacay waddankii hooyo oo Somaliland ah, oo xaggan uga dirno guddoomiyaha cusub la doortay Xirsi Xaaji iyo muxuu ahaa guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo musharaxa maanta. Waxaan leenahay hambalyo. Kolley dee insha Allahu tacaala waan soo koobayaa. Madaxda sare waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada. Wabilahi towfiiq.
Waxaan doonay halkan xisbiga Waddani shir buu ku qabsaday Somaliland 15-kii iyo 16-kii bishan aynu ku jirno. Shirkaa waxaa lagu doortay hoggaankii xisbiga Waddani hoggaamin lahaa 5ta sano ee soo socda. Waxaan doonaynaa oo kale inaynu u mahad celinno dhammaanteen guddigii qabanqaabada ee shirkii qiimaha badnaa ee aynu aragnay qurxiyey. Waynu u hambalyaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqmeedka, haweenka iyo waxgaradka ku nool dalka UK, kuwaasi oo qaarkood ay horey uga tirsanaayeen xisbiga Wadani, halka xubno kalena ay horey uga tirsanaayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, balse haatan cududooda taageero ay keeneen xisbiga Wadani.
Waxaanu taageero mug iyo laxaadle aan u muujinaynaa xusbiga Waddani. Wuxuu gaadhay waxaan xusbiyada kala gaadhin oo taariikhiya oo Somaliland oo dhan ka ah taariikhda u gelaysa. Taa qof kastoo Somalilanihi uu ku taageersan yahay, sababtoo ah wuxuu jeexay tub cusub oon xusbiyadii hore looga arag ayuu jeexay. Waxaanu hambalye iyo boogaadin u diraynaa guddoomiyihii hore ee guddoomiye Cirro, iminkana ah musharaxa madaxweyne mahadada u taagan. Waxaanu halkan hambalyo ugu diraynaa iyo taageero mug iyo laxaad leh guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa lagu doortay iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa.
Waxaynu sii sogootiyeynaa guddoomiyaheennii hore Cabdiraxmaan Maxamed, aanu kursigii madaxweynaha kusii sogootiyeynaa. Waxaynu soo dhaweynaa guddoomiyaheena cusub Cabdiraxmaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan intii lala doortayba. Xisbigii Waddani wuxuu sameeyey mucjisooyin hore oo aan Geeska Afrika lagu arag iyo Somalilandba. Wuxuu jabiyey caqabado, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay, oo lagu dhici waayo khadka cagaaran la odhan jiray. Waxaa kale oo la sameeyey haweenkii oo darajadii ugu sarreeyey kolle intaan xisbiye arkayay la siiyey, iyaduna wax la yaab la ah. Taana aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intii la doortaba inuu xilka Ilaahay ku fudaydiyo, Cabdiraxmaanna Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne inooga dhigo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro Xirsi oo guddoomiye noqday iyo guddoomiyahaygii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo si sharaf leh, qurux badan u wareejiyey xilkii. Koley anigu iminka muddo badan waan taageerayay madaxweynahay Wadani, musharaxaygii. Waxaana ku taageerayay, kumaan taageerin isku qabiil baa tinaanba waa adeerka. Waxaan ku taageerayay wanaagiisa iyo fikraddiisa fiican. Wanaagiisana waxaa maantaba muuqda ee sida quruxda badan leh uu isagoon cidi qasbin uu wareejiyey guddoomiyennimadii, isaguna musharaxu yahay.
Wasiir hore Maxamed Yaasiin iyo xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhankooda hambaliyeeyey shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani, iyagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kalena go'aan geesinimo leh ku tilmaamay go'aankii uu musharaxa xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku wareejiyey jagada guddoomiyaha xisbigaasi.
Waxaa la yidhaahdaa xisbiga Waddani dee gogasha ha ballaadhiyo, waa la soo socdaa, gogasha ha ballaadhiyo. Qof kasta oo reer Somalilaana oo xisbiga Waddani ku soo socda waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu gacmo furan ku soo dhoweynayno. Waxaanu u ballan qaadaynaa walaalnimo iyo qalbi wanaag inaanu ku soo dhoweynayno.
Cabdiraxmaan markii uu imanayay xilka ee uu noqonayay guddoomiye baarlamaan, isagoo xisbi furayay, muhiimaddiisu ma ahayn inuu xisbi guddoomiye u noqdo oo keliya. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu noqdo madaxweyne dalka ka bedela ama kusoo siyaadiya wax tar ka bedela qaababka ay u dhaqmayeen ama la dhaliilayay ay xukuumadihii hore u socdeen, wax badan ka bedela.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xildhibaan hore Cabdiraxmaan Xoog, isagoona si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan waa nin waxaneeya. Anigu nin iga badiyaa waa ogtiinoo Cabdiraxmaan ma jiro. Jid ma wada marteen, jiif jidi ma wada xunteen, jid ma wada marteen. Intaanu wada soconnay aanu magaalo magaalo hadday tahay Africa iyo Carab iyo Yurub iyo aanu wada soconay, waa garanaysaan aanu xisbigaa dhisaynay. Cabdiraxmaan waa nin wax haneeya oo jeexay maanta waddo ku cusub Somaliland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.